Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay ka hadlaysay arrinta is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya si kulul looga hadashay ayaa waxa ay gaadhay heer ay soo istaadho islamarkaana ay soo fadhiisiso miidhiyaha saraakiishii ugu sarreysay Al-Shabaab iyo maxaakiimtii. Waxaa arrimaha badda ee Somaliland iyo Itoobiya ka hadlay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa horjoogaha ugu weyn kooxihii maxaakiimta iyo Al-Shabaab. Wuxuu xilligan ku xidhan yahay xarunta nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Godkiisa ayaa loogu geeyey kamarada iyo mikrofoonka, waxaana la hordhigay kamarad si uu arrimaha badda wax uga hadlo isagoo maxbuusa.
Marka ninka la yidhaahdo Abi Axmedna isagana hadde maba qarsanba, maba qarsan. Waxyaalaha marka cajiibta leh waxa weeyaan, dee ninkani waa sheegay inuu ama xoog ku helo ama uu xeelad ku helo bad. Itoobiyaankuna waa khilaaf badan waxbaa ka jire, laakiin waxa weeyaan inay bad helaan waa isku waafaqsan yihiin ayagu. Marka istaraatiijiyay leeyihiin, istaraatiijiyada ayaa kama khaldanto, nin kastaa meesha ha joogo, laakiin istaraatiijiyay leeyihiin. Waa dad istaraatiijiyada waay. Istaraatiijiyadeeduna waxa weeyaan boqortooyadaas qadiimka ah oo inay ilaashadaan oo adduunkana hadda laga taageersan yahay, oo sida hadda ka horna iri ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Bashiirna oo ugu waafaqay, ama aniguna aan ku waafaqsanaadab hadde. Waxa weeyaan sida ay Yahuuddu ka tahay bariga Dhexe ay qoladaanuna ka yihiin Bariga Africa, oo nimankan oo nasaaradaahi waa ilaashadaan, waa dal la ilaashado waay, waa dal ka qayb galay Africa markii la qaybsanayay ka qayb galay waay. Marka intii ay markaas qaateenna aan ku kaaftoomaynin kuna kaaftoonayn oo raba in badan inay. Waxaa kaleeto jirta arrin uu ka qaybi jiray Museveni oo la dhihi jiray kal hore Amerikaanka waxay rabaan lix dowladood inay u qaybiyaan Africa, ay kasoo reebaan, u qaybiyaan macnaha Afrikada Bari ayadaa loo reebay, Afrikada iyadaa loo reebay. Sababta waxa weeyaan waa dowlad cariiqaho meeshaan maaragtay, yani ayaguna yidhaahdaan bad waxaan nahay masiixiyaho ku dhex jir bahalki, maxay ahayd, jasiirad masiixiyaho ku dhex jirta bad bahalki muxuha muslimiin ku dhex taalaan, waa la ilaashadaa. Marka saasaa lagu ilaashadaa inta. Marka ninka la yidhaahdo Abi Axmed halkaanuu yimid, markuu halkaan isagoo leegleegsanayo weliba maaragtay aan nin dowlad kale u tegay aanu ekayn, aanan ahaynba. Halkan waa kii markaa la yiri maaragtay afar dekadooda aada isticmaali doontaan oo xoogaa markaas loo furay. Haddana waxa weeyaan waa kii inta tegay yiri Soomaaliya iyo Itoobiya hal dowladay noqonaya oo baarlamanka u sheegay. Marka kiiskaas ma uusan qarsanin, ama xoogaan ku helaya ama xeeladan ku helayaana waa ti u dambeysay. Warkaas mar ayaga ka khaldanaa ma ahayn, war ayaga ka khaldanaa ma ahayn. Midda kale waxa weeyaan haddii aan idhaahno waata wararka hadda oo Soomaalidu ay lahayd, wararku ma xuma, wararku ma xumayn oo hadda nin war xun ku hadlay ma aana dareemayn, laakiin xaguula yahay wa hoyda hoyda waa ka aqaano, hoyda hoostana waa aqaana laga sheegay dhurwaa soo ma jeeda. Marka meel waxuu la-yahay oo waxa weye calooshuu la-yahay, calooshuu la-yahay. Sababta waa maxay? Ninkan marka muxuu isku hadlaynayaa? Soomaali hadda uu ka baqo ma jirto, yacni sidai asaga la tahay Soomaali uu ka baqo ma jirto cindahu. Sababta waa maxay? Yacni dhibcahan idin tusaaya, dhibcahan idin tusaaya dhinacaydiid may. Horta waxaan kasoo bilaabayaa nimankii hore oo nimankii la odhan jiray jabhadihii ay u horreysay, nimankii la odhan jiray SSDF, SNM, UAC, SNF, SSBM. Jabhadahaas oo dhan markii dagaalkii laga soo baxay 77.
Nimankii markaa jabhadihii ayakay aadeen si ay Maxamed Siyaad Barre u ridaan, asaga ayagaa soo tamwiiliyey Soomaaliya inay ku dumiyaan ayna ugu talagaleen. Waa ku dumiyeen. Markay ku dumiyeenna, yacni dowlad waa dhisi waayeen. Sababtuna waxa weeyaan ayagaa ku dhex jira, nin walba dhar dhabarkaa laga taabanayo, macruuf waa soo ma jeed. Marka saas darteed marka waxaad haddana yacni anaa Caydiid weydiiyo, waxaan idhi markaas waxaa laga hadlayay dhulalkii dee dagaaladu lagu dhex mari jireen aan ka hadlayo, aan weydiinayo. Marka waxaan idhi waxaa laydinku haystaa haddaad jabhadaha tihiin in aad wadamadii lagu haystay nimankaas aad ka tanasusheen. Markaasa wuxuu igu yidhi ma aanan ka wada hadlin, laakiin anigu ra'yigaygaan kuu sheegahayaabuu dhah. U fiirsaya saan ra'yigaagu muxuu yihi? Markaasuu yidhi waa inaan dagaal wax lagu keeni, cidna wax looga qaadin. Asaani Maxamed Siyaad Barraba soo dinka uga qaaday, soo jeedi halkaasuu ku aamusa. Marka waxa weeye maxaad ka garanaysaa? Waxaan anigana waxaan dhihi jiray ninkii qoladii ku guulaysata waddankaas loo yaqaano Soomaali Galbeed, qolana Ogaadeen ya maarata loo yaqaano, qoladii ku guulaysata ayaa kulahaan dhihi jiray. Sababtu waxa weeyaan waddanka yaga kale yacni difaac dabiiciya ma leh, dadkiisiina waa la kala qoqobay, dadkiisiina waa la kala qoqobay oo markii hore shanna waa loo kala gooyey, kadibna shan kalea loo sii kala gooygooyey. Markaasaa qolo walba sideeda loola mucaamiloonaya. Marka waxa weeyaan meesha marka cilladu ka jirto kow waa mid. Midda labaad oo haddaba waa tahay maarata ninkaan sababta oo maarata waxa u gelahaya waa ogyahay inaysan qaanuun ahayn, waa meesha uu higsanayaa, kaasuna higsanayaa, waa meeshaas waay. Yacni waxay labaduba dareemahayaan wax warkaan hor istaagi kara inayna jirin. Midda labaad waxa weeyaan oo waa kii in Caydiid yiri, Xuseen Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid, waa kii yiri labada wadan oo Etoobiya iyo Soomaaliya hal dowlada isku noqonayaan, hal lacagana waa qaadanaya. Waa macruuf waaye. Taariikhada taariikhaha sida badana maskaxyaduna ma qorto, marka imana qornay, laakiin warkiiyaan haya, warkiiyaan hayaahun hay. Waxaa kaleetoo jirtay oo in Caydiid laftiisa oo ku yiri Meles Zenawi, asagan xataa weydiiyey. Marka wuxuu ku yiri laba midkood waaye, inaan dowlad aan annaka aan maaragtay nala maaragtay saaxiiba inaan idinka dhisno iyo inaan qabiil qabiil idinla tacaamulno, waxba kama dhexeeyaan buu. Anaa weydiiyo, afkayga ku weydiiyey in Caydiid. Soo ma jeedid? Midda kale waxa weeyaan, bal fiiri Farmaajo, fiiri oo markii horeba ku soo galay doorashada yacni inuu Etoobiya iska celin doono. Waa kii inta Kaaraamardha tegey, fiiriya meeshaan la'nahaa idin tusaaya, Kaaraamardhow inta tegey oo ciidankayagii meeshii lagu maaragtay ciidankii ay jebiyeen oo meeshii ay ku laayeen, waa kii maaragtay bahalkii maxay ahayd, ubaxay ahayd mase magaarata ma aqaan mase taallay ahayd, waa kii dhigay. Soo jeedin halkaas maxaa marka ka garanaysaa? Waxa weeyaan yacni waa nooc isdhiiba waaye, nooc isdhiiba waaye. Yacni adinkaa saxnaa waaye, annagaa idinka khaldanayn waay. Warkaa u fiirsayaa, adinkaa saxnaayoo raggiina halyeeye ah, raggayagiina gardaraalooyinay ahaayeen. Halkaasay baashu la'da, halkaasay ay beeshay. Waxaa ku xigay waxaa weeye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh laba shay oo aad u saddex shay oo aad u liidata u sameeyey oo shaksiyaddii sii iyo tii ummadaba dilaysa. Mid waxay ahayd oo maaragtay tanasulna muujinaysa markii uu tegey bahalkii Jigjiga oo ka dhaanteeyey, nimankii dagaalamayana caayay, Farmaajona ugu dar kiiskii maaragtay Qalbi Dhagax ugu dar, kiiskii Qalbi Dhagax ugu dar kiisku. Marka muxuu marka waxaasoo dhan maxaa marka taasoo kale ay tilmaamaysaa? Macnaha waxa weeyaan Waxa weeyaan sidaanaad sax ku tihiin waay, annaguna waa ka tanasulay. Ay macnaha ficil ahaan u caddaynaysaa, qowl ahaan ma waa laga yaabaa inaanan maaragtay aanan haynin, laakiin ficil ahaanay u caddaynaysaa saanaad sax ku tihiin. Nimankii dagaalamaa qadalay jirta lahaa, soo ma jeedid? Ko waxaa weeyaan haddana waxa weeyaan fiiri, Etoobiya iyo Kenya dhulka dariska ahay xataa Qaramaha Midoobay Soomaaliya inay ka howlgalaan waa diidi jireen, ayagoo marka sharci la-aan ku jooga oo asagu ku sharciyeeyey. Xasan asagaa ku sharciyeeyey, ilaa yawmina haadaana ay ku joogaan sharci daro. Kuwii hore maahan, xataa haddeer waa kii dalbanayoo lahaa maaragtay yani baalkii muxuu ahaa, Shabaaba aada iila dagaalamaysaan ii kaaleen. Haddeerna warkiisa waa ka muuqatay marka in uu maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaala la yaab kale wa. Haddeerna warkiisa waa ka muuqatay, Shabaabaa soo noolaanayo, maarata arrintaanu soo noolanaysaa, waa kii lahaa. Kenyana waa kii maaragtay ururkuucay nimankii bahalkii maxay ahayd raggayagii iyo raggoodii ay maaragtay ay islaayeen, raggayagii layntii la laayay, kuwoodii layntii la laayena Xasan waa kii ururkuucay. Soo ma jeeda? Waa dabiicadda maaragtay yacni ah in meeshii oo maaragtay aysan dadnimadii iyo shaksiyadii Soomaaliya lagu yaqaanay iyo cizigii islaamkana aan ka dhaxalnay, waa meeshaas in meeshii yacni tanasulkaas oo ragga cilmaaniyiinta ay leeyihiin ayaa meeshaa ku jirta.